Ciidamada awoodda badan ee dalka Bakistan ayaa qaaday weerar baaxad weyn, kaasoo loo arkay inuu yahay kii ugu weynaa ee ay jawaab celisa ee tan iyo bishii May, kadib markii ay Bakistan iyo Hindiya uu dhammaaday iska horimaadkoodii ay qaadaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ciidanka militariga dalka Bakistan ay qaadeen ahaayeen kuwo isku xiran oo jawaab degdeg ah kadib markii uu dhacay weerarka ka horreeyey. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn, oo sidoo kalena aad ku ogaan doontaan faallo ku saabsan wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho hawadeeda ee lagu celiyey qaar ka mid ah diyaarado siday ciidamo, oo iyadana in eegi doono. Waa 2dii bishii labaad 2026. Dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waranwarayn. Khilaafyo aada u xoogan ayaa kasii socda gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka maantana uu ka dhacay buuq aada u baaxad weyn kadib markii dad badani oo xildhibaanada ka mid ahi ay diideen habsami u socodka baarlamaanka iyo weliba waxay ugu yeedheen ka hortagga sharci darro iyo leexsi dadban oo la sameynayo xilli uu gabaabsi yahay maalmaha horay baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya inay dhaceen markaasi buuq aada u xoogan, gacanqaad loo geystay qaar ka mid a xildhibaanada, iyadoo qaarkoodna loo la geeyey cisbitaalka. Xarunta baarlamaanka ayaa isku bedeshay meel ciidan oo kale kadib markii ciidamada booliiska lagu soo daabulay saaka goor sii horeysay. Xildhibaanada baarlamaanka oo la damcay in qaarkoodna loo diido golaha inay galaan ayaa kuwo kalena iyaguna waxa ay diideen in kalfadhiga baarlamaanka uu furmo, maadaama ay sheegeen inuu sharci darre yahay inuu Aadan Madoobe uu sii wada weli. Waxay ugu yeedheen damiciisa ku aadan bedelaada dastuurka iyo qodobo kale oo xilligan aan loo joogin. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha kooban ay u hadheen, maadaama marmar ka dambaysa ay sii socoto iyo muddaxileedkii oo gabaabsi ay, iyadoo heshiis doorasho oo loo dhanyay dalka aan lahaynin, taasoo mar kale keentay habsami socodka dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonidii awalba tiicaysay in la isweydiiyo halkay ku dambeyn karto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuusan ilaa iyo hadeerta uusan dhigaynin ee gogol uu raalli ka yahay, sababtoo ah dad badan ayaa u arka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu dalka la meereysanayo. Dhinaca kalena, dhacdadii shalay ka dhacday hawada magaalada Muqdisho ee lagu soo celiyey diyaaradaha ayaa dadka waxay kala qaateen fahano kala duwan. Wararka kasoo baxaya arrintaasi ayaa waxaanu ku sameynay baaritaan iyo isbarbardhig. Dadku iyadoo aysan isku aragti, isku aan aqoon iyo siyaasad, dareen iyo dadnimo midna aysan ahayn, haddana waxaa soo baxday in jawaabaha laga bixiyey arrintaasi ay keeneen tuhumo waaweyn iyo sidoo kale caadifado la yaab leh. Puntland iyo Jubbaland waxay si isku mid a u sheegeen inuu ahaa isku day dil, halisgelin nafaha ciidamada iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa shirkii ay ka qaybgeli lahaayeen ee qeybta ka ahayeen mucaaradka iyo dowladda federaalka lafteeda, kaasoo dhex mari lahaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday, laakiinse arrintu aysan u ekayn in la fulinayay. Hadaladooda waxaa ka buuxay xanaf xooggan oo xaaladda kasii dari karaa, waxaana si gaara uga sii muuqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni umal gaar ah, isagoo ay kasoo burqanayeen hadallo kulkulul, wuxuuna ku hanjabay in laga xisaabtami doono sifada ficilkaas oo uu ku qeexay faldambiyeed iyo isku daydil. Taasina waxa ay kor usii qaaday aragtiyada kala duwan iyo weliba wadajirka ummadda oo dhaawac aada xoogan uu gaadhay. Dowladda federaalka jawaab iyo fahamka dowladda lagu sii daray dadka taageersan waxay iyaguna u arkeen arrintaasi, hadalladoodana ka muuqday duulaan iyo khalkhalgelin amniga Muqdisho. Waraaq la soo saaray oo wasiirka gaashaandhigu faafiyey, balse wasaaradda amnigu magac ahaan lagu saxeexay, waxaa ka muuqday in loo arkayey ciidamada ilaalada u ahaa madaxda maamuladaasi oo kuwa dheeraad ku noqon kara Muqdisho iyo amnigeeda, waxaana lagu laaday inay tahay arrin xaalad abuur iyo khatargelin amniga caasimadda ah oo kasoo jiijiitiri magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Marka arrimahaas laga hadlayana, waxaa ka muuqatay in dowladda lafteedu qaabka ay u dhigaysay warka iyo qoraalka ay ka dhigaysay oo kale sheekada sidii mid uguba oo aan horey u dhici jirin. Laakiin sooyaalka taariikhda ayaana baraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka ahaa mucaarad hubaysan, isaga oo 2021 iyo 2022 2021 iyo 2022 horboodayay in ciidamo trapela iyo maleeshiyaad xataa la keeno gudaha magaalada Muqdisho, aagaga marinaayana uu ka xidhay difaacyo la yaab leh, kadib markii sidoo kalena uu ciidankii jiidaha kasoo saaray. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Denigan ayaa iyaguna ciidamo kusoo daabulayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku tilmaamayeen inay yihiin ilaaladooda gaarka, laakiin gadaal ayaa laga ogaaday in hubkii iyo saanadii ay ku wareejinayeen mucaaradkii Muqdisho ka waday kacdoonkii markaasi qaabka qabiilka u hadoodila. Ciidamada Dadka saddexaad ee arrintan sida weyn uga hadlay waxa weeye ciidamadii, gaar ahaan saraakiisha hogaaminayay ilaalada oo aan la xidhiidhnay. Barnaamijkan waranwarayn ayaa la xidhiidhay qaarkood. Marka ay nala dareen hadleenna, waxay qaarkood uu u muuqday inuu ka sarreeyey ishaynta siyaasiyiinta. Markii aan si walba ula sheekaysanay, waxay qabeen shucuur ka duwan tan baraha bulshada taalla, waxayna isku arkayeen inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan maamulada ku jira dowladda dhexe, una socday caasimadii dalka, balse laga ceshiimaystay. Marka laga yimaado khatarta ay dareemeen intii diyaaradooda dib loo celiyey, waxay qabeen dood ah in loo diiday dalkoodii hooyo. Waxay kaloo isku difaaceen in ciidamadu dhaqan ahaan ay qaataan awaamiirta madaxda ka sarreysa, sidaa daraaddeedna aysan ahayn in ayaga korkooda lagu diriro, islamarkaana badda dusheeda laga celiyo. Mid ka mid a waxa uu yidhi: "Waxay ila ahayd in laygu yidhi oo kale, car cagaha ciidda soo geli." Islamarkaana wuxuu sheegay in uu dareemay in magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya isaga laga sheeganayay. Waa dooda iyo dareenka uu isagu qabay. Marka haddaba si wacan qiyaas ahaan loo eego hadalladoodii, waxaa ka soo baxaysay inay dareemeen in caasimadii dalka laga sheeganayay, celintii diyaaraduhuna aysan keliya ahayn siyaasad, balse caadifado kale iyo xaalad abuur ka weyni ay jireen. Gaar ahaana waxay ku eedeynayeen in Villa Soomaaliya iyo dareenka madaxweynaha oo mar walba ka hooseeya ayay yidhaahdeen mid qaran ay arrinta sababaysay. Qaarkoodna waxay qabeen inay makhraatimo doonto tahay inuu madaxweynuhu mar kastaba uusan jeclayn, saaxiibna la ahayn ciidanka xoogga, ama Xamar ha joogeen ama Kismaayo ha kasoo jeedeen. Doodaha noocaas oo kale ahna waxaa ku laran markaasi cadeymo waaweyn oo muujinaya in madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba isagu uusan jeclayn, aadna uusan ugu dhoweyn sidii madaxdii isaga ka horreysay qaarkood. Ayaa la yidhi ciidanka, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo oo labadaba la odhan jiray, aad ayay saaxiib ula ahaayeen ciidan. Dadweynaha kale, inkastoo dadka Soomaaliyeed ee fakarkooda xorta ay yar yihiin, haddana si guud doodaha ugu waaweyn ayaa lagu kala darma. Doodahan ayaa lagu kala darma. Doodaha ugu waaweyn waxay ahaayeen in ay aada looga naqaashay, ilaa shalayna laga hadlayay wixii dhacay, wayna yaraayeen dad si dhexdhexaada arrintan uga hadlay. Qaar ka mid a aragtiyaha ayaa lagu soo hadal qaaday booqashadii madaxweynaha ee toddobaada ka hor Laascaanood iyo ciidamadii gaadiid iyo diyaaradaba lagu daabulay, balse ujeedada doodaasi qof walba itaalkiisa ayuu biciidsada. Kuwo badan meel xun ayay la aadeen, balse haddana gebi ahaanba si guud u hadallo, dad badan ayaa waxay qabeen fahan ah in laga waday uun haddii madaxda maamulada iyo kuwa qarankuba ay iska caadi ahayd inay magaalo nabada ay la tagaan ilaaladooda, ciidamada Soomaaliyeedna meeshii ugu dambeysay lagu soo dhaweeyo laguna maamuuso ay Laascaanood ahayd, maxaa ka duway kuwan diyaaradda? Maxaa ka duway oo kuwan diyaaradda loola gedi gaadhay? Tusaale ahaan waxay leeyihiin, tusaale ahaan madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ee tegay Muqdisho iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mister Qorqor, intuba waxay la tageen ciidankooda ilaaladooda Laascaanood. Laascaanoodna waa magaalo aada u amni badan, isla markaana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhan. Balse waa iska caadi ayay kuleeyihiin, maadaama weli is-aaminaadii Soomaalidu ay mid si tartiib tartiiba usoo noqonayso, in qof walba uu ilaaladiisa uu kaxaysto. Waxayna dhaqan u ahaydba Axmed Madoobe iyo Deni inay ciidamo iska horeysiiyaan. Waa run oo sawir qurux badan iyo sawrac maaha in ciidamo inta la daldalo la geeyo caasimadda, laakiinse sidoo kale haddana waa dhaqan iska caadiya oo Soomaaliya barihii ugu dambeeyey ka caadiyoobay. Kuwo badanna meel xun ayayba la aadeen, balse waxa ay u muuqdeen kuwo fahamkooda midba qof walba garaadkii hadlay. Haddii si caafimaadla loo eegi lahaa, waxaa soo bixi lahaa dad u qaadan lahaa arrintan gar oo odhan lahaa askariga Dhuusamareeb iyo Warshiikh ka tegey ee calanka Cawaale garbaha ay ugu xardhan yihiin ee Laascaanood ku sugayay amniga madaxda Soomaaliyeed iyo isla askariga Baargaal ama Kudhaa ka yimid ee isla sidoo kale garbaha ku wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sugayana madaxda maamuladan ee dowladuba ay u yeedhay islamarkaana ay marti qaaday, inaysan xog kala duwaneyn. Jawaabta amniga caasimadahana muran badani kama taagna in Laascaanood iyo Xamar ay Laascaanood in badan ka amni badan tahay kana yar tahay Muqdisho oo ka kooban tahay. Balse si kastaba ha noqotee, doodaasi waxay u eg tahay mid gebi ahaanba dhinac kale loo rogay, dadka qaarkoodna ay u muuqdeen inay meel kale ka istaageen. Waa run oo dadka qaarkood judhiba way iska danqadaan ayagoon hubsan dhowla dhaca warka, laakiinse waxyaalaha la yaab kale iyo hadeerta taagan waxaa weeye: ummaddii Soomaaliyeed miyay kala fogaatay mise isku soo dhawaatay? In qaar ka mid a xildhibaanadii lagu booqdo cusbitaalada iyagoo waran, islamarkaana nabare soo gaadheen, xilli ay ka harsan tahay muddo 3 bilood iyo dhowr maalmooda dowladnimadii oo dhan mandatekeedii, waxay ku muujinaysaa sida hubanti la-aanta ay u tahay qarannimadii Soomaaliya oo mar kale iyaduna sii darsanaysa.
Isku soo wada duuduub oo Soomaaliya taas ayaa ka taagan. Dhinaca kalena, dalka Bakistan ayaa wuxuu u muuqdaa in uu galay dagaal aan laysku ogeyn. Ciidanka awoodda badan ee dalka Bakistan ayaa qaaday weerar baaxad ballaaran, kaasoo ay ku beegsadeen waxay ugu yeedheen goobo ay ku sugan yihiin kooxda goonigosadka Baluchistan. Tan ayaa timid kadib markii uu weerar goorsii horreysay uu dhacay. Weerarka shalay dhacay ayaa markii hore wuxuu ku bilowday rasaas, qaraxyo bambooyin ah oo ka dhacay gobolka Baluchistan ee koonfurta galbeed ee dalka Bakistan, wuxuuna sababay dhimasho markii hore lagu tilmaamay dhowr iyo 30 ruux iyo weliba oo rayid u badan iyo 17 ka tirsan ciidanka ammaanka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi oo la yidhahdo Sarfraz Bugti. Bugti ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen ugu yaraan 145 qof oo ka tirsanaa weeraryahanadii ka dambeeyey rabshadaha. Kooxda falaagada Balochistan Liberation Army oo loo soo gaabiyo BLA ayaa markii ugu horreysay sheegatay mas-uuliyadda weerarada, iyagoo ku andacooday in ay tobanaan askari dhegta dhiigga ay u dareen. Ciidanka Bakistan ayaa kadibna bilaabay waxay ugu yeedheen bacsi iyo ugaarsi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dad badan halkaas ay ku geeriyoodeen. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in 50 qof ay marka hore ay dhinteen. Isku dar ku dhowaad 250 ruux ayaa geeriyooday. Ciidanka dowladda dalka Bakistan ayaa amar lagu siiyey in ciidanka gurgura ay weerar qaadaan. Wargeyska The Dawn loo yaqaano ee kasoo baxa dalka Bakistan ayaa ku tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Sarfraz Bugti uu ugu yeedhay in meesha lagu qaado weerar kama damaysa. Wariyaasha qaarkood ayaa sheegaya in weerarku uu ku bilowday in ciidanka militarigu ay galeen xeryo ay kooxdu ku dhumaalaysanayeen. Kooxda Baluchistan ayaa doonaysa inay wadanka ka go'aan. Qaarkood ayaa la sheegay inay yihiin dad ka soo jeeda dhinaca wadanka Afghanistan, gaar ahaan kuwa ku dhintay. Inkasta oo dowladda Bakistan berihii ugu dambeeyey ay dareemaysay cadaadis aada u xoogan, haddana waxay cambaarayn dusha ka saartay dowladda ay sida weyn isku hayaan Hindiya. Hindiya ayaa ku eedeysay inay waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay usoo tuumbaraacday maleeshiyaadyo argagixisa iyo sidoo kale dad dhibaateynaya gudaha wadanka Bakistan. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa ku eedeysay Hindida in ay go'aansadeen in ay isticmaalaan kooxo proxy ah oo si dadban ayaga ugu adeegaya oo ah, ayay yidhaahdeen, dad maskaxda ka jiran. Laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku tilmaantay eedeyntaasi mid xun. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi India oo leedahay Randhir Jaiswal ayaa sheegay in Islamabad ay tahay in ay miirsato islamarkaana ay joojiso dhaqan xumada, wuxuuna sheegay inaysan weligood iyo allahoodba aysan taageerin weeraro argagixiso, cidda taageerta argagixisadana ay tahay Bakistan. Bakistan iyo Hindiya ayaa waayadii ugu dambeeyey midba midka kale uu ku eedeeyey inay ka dameeyaan dhibaatooyinka gudaha wadamadooda ka dhaca. Weeraradan markaas soo noqnoqonaya ee argagixiso ayaa u muuqda inuu midba midka kale uu ku eedeynayo dalalka, islamarkaana wuxuu keeni karaa iskahorimaadkii bishii May ee dhacay oo kale, sida dadka qaarkood ay qabaan ee sanadkan 2025, sanadkii 2025. Waxaana loo arkaa in isxagxagashada dalalkan iyo isqabqabsigoodu uu noqon karo mid sii xumaada ama sii qadhaadhaada maalmaha soo socda. Dhanka kalena, dowladaha Kuba iyo Maraykanka ayaa la sheegay in ay qalalaaso aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda uu sii kordhayo, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay inuu isticmaalayo siyaasad lagu tilmaamay inay tahay dibindaabyo siyaasadeed, dalalka qaarkoodna uu doonayay inuu gacanta maroojiyo si ay u soo dhowaadaan mowqif ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cuba ayaa ku eedeysay xukuumadda Washington si wadista siyaasado daran. Wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay ayaa sheegtay in iyadoo waayadii ugu dambeeyey ay soconayaan qalalaase aada u xoogan, in dowladda madaxweyne Donald Trump ay go'aansatay inay argagax geliso qaar ka mid ah dalalka ku xeeran Kuuba iyo dadka Maraykanka. Gebi ahaanba waxa ay keliya ku wada hadli karaan wada hadallo ee maaha gacan marooji, sidaa daraaddeedna ma yeeli doono, ayay yidhaahdeen, in gacantana la maroojiyo. Kuuba ayaa ku nabad iyo caanamaanshay inay taageero baaxad leh ay ka heli jirtay dalalkii Midowgii Sofiyeed, laakiinse tan iyo intii Midowgii Sofiyeed ay sii wadeen in ay hoos u dhacaan, islamarkaana Ruushka uu bedelay siyaasadiisii, ayaa haddana wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in waayadii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka uu u qurinayo wadamada Caribbeanka oo dhan oo uu doonayo inuu cardaadiqeeyo. Dadka qaarkood ayaase qaba in ay tani intaa ka weyn tahay, oo waxay leeyihiin malaha Putin iyo Trump waxay ku heshiiyeen: adiguna calafso Caribbeanka, aniguna waxaan qaadan doonaa East Europe iyo bariga Yurub. Sidaa daraaddeedna waa ilka abeesa hoosta ka xidhiidhsan. Marinkii Rafaxna ugu dambeyn baabuurta ayaa ka gudbaysa kadib markii gebi ahaanba qayb ka mida la furay, xilli ay saraakiisha European Unionka ay goobjoog ka ahaayeen. Ciidamada ammaanka ee Masar ayaa dib ugu soo dhowaaday aagga oo laga buriyey bishii May sanadkii 2024, kadib markii ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka caydhiyeen, markaas ilaaladii Masaarida ee aaggaasi ka dhoweed sidoo kalena ay ku habsadeen. Halka waxaa laga gudbiyey maanta dad markaasi qaba dhaawacyo kala duwan oo xaaladoodu ay aad iyo aad u qallafsaneed. Dadka qaarkood ayaa ku sheegay inay tahay yididilo, laakiin kuwo kale ayaa qaba In weli ay ka shakisan yihiin in Israa'iil hadhowto ay diido dadku inay dib ugu noqdaan deegaamadooda iyo dhulkooda hooyo. Nidaamka Israa'iil ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu dalbanayay in aan dadka lagu soo celin haddii ay ka tagaan, taasoo macnaheedu ay tahay qorshahooda isirsafaynta iyo deegaan balaarsiga oo ah mid ka mid ah siyaasadaha ugu qallafsan uguna xunxun Israa'iil ay doonaysa inay ku dabaqdo in dib loo furo marinka Rafax. Rafax waa xuduudda u dhaxaysa Qase iyo Masar, islamarkaana waa meesha keliya ay wax ka soo galaan. Israa'iil ayaa aaminsan in ay jiraan hanaano tirabeela iyo shabakado hub ka soo gudbiya aaggaasi oo kusii tallaalan ciidanka dalka Masar. Ciidamada ilaalada ee dalka Masar ayaa dhowr jeer diiday in baaritaano lagu sameeyo baabuurta xasaanada leh, laakiinse Israa'iil ayaa waayadii ugu dambeysay loo ogolaaday, ayaa layidhi, in la fatasho shay kasta oo halkaasi kasoo gudbaya si loo xaqiijiyo badqabka iyo qulqulka arrimaha noocaas oo kale la xiriira. Isku soo wada duuduuboo, sida muuqata waayadii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxay doonaysaa inay hal mid oo fariina ay dirto, taasoo ah in uusan aaggaasi uusan kasoo gudbi doonin wax aysan iyadu la socon, ogeyn, islamarkaana aysan dhowrin oo aysan gebi ahaanba qalbaagadiin.